Waa hagaag, iminkan waxaa idiin soo gudbinaynaa arrin muhiim aan u aragnay in aan usoo gudbino dadka inagu xiran, inkastoo dadka inagu xiran ay nooga barteen inaan ka hadalno arrimaha bulshada, qisooyinka iyo waxyaabaha ay dadka ay ka faa-iidi karaan aan isleenahay. Maantana waxaa idiin haynaa arrin muhiim ah oo maalmahan taagneyd. Waxaa jiray kulan ilaa iyo shalay la sugayey oo la shaaciyey kulankaasi inuu maanta Arbaca uu dhaco. Kulankaasi ayaa waxaa lagu waday inuu dhex maro madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Kulankaasi waa uu dhacay, dhammaan madaxweynayaashana waa ay kulmeen, inkastoo intuu kulanka dhicin ka hor ay ku heshiiyeen in aan wax sawir laga qaadin inta kulankooda uu socdo, isla markaasina saxaafadda ay banaanjoog ay ka ahayd. Ayaa kulanka inta uu dhicin ka hor afhayeenka madaxtooyada ayaa Cabdinuur Maxamed ayaa waxa uu sheegay in kulanka muhiimadiisa ay noqon doonto waxyaabaha xoogga la saari doono inay tahay doorashada la doonayo in la qabto 2020-ka ee laga wada hadli doono ayuu sheegay. Laakiin kulanka markuu soo idlaaday kadib ayay madasha xisbiyada ee xafiiskooda ay magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin waxay ku qabteen shir jaraa-id. Shirkaasi ayay uga hadleen waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore, taas oo igu muhiimsaneed in ay ka wada hadleen lix qodob. Lixdaas qodob markaad fiiriso waxaa moodaa in madaxweyne Farmaajo, sida ay inkastoo dowladda ay hadal ka soo saareen, in uu tanaasulay oo waxyaabo badan ka tanaasulay. Kulankaasi waxaa lagu yiri, ama shirka jaraa-id waxaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu raaligelin ka bixiyey xayiraadii loo geystay madaxweynayaashii hore ee dalka loogu geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Arintaas waxaa moodaa madaxweynaha inuu tanaasul uu sameeyey. Waxaa kale oo madaxweynaha uu tanaasul uu ka sameeyey ayaa la dhihi karaa maqaamka magaalada Muqdisho, ayadoo maqaamka magaalada Muqdisho ay yeelanayso dowladihii hore nafsadooda. Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahay aan ognahay in aan Muqdisho maqaam loo sameynin. Sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisiina maqaam aan loo sameynin ayay hadda markay madaxdan la kulmeen waxyaabihii ay ka rabeen ama ay ka wada hadleen arrintaas ayaa kamid ahayd. Taasina waxaad u malaysaa in uu asagana tanaasul uu ka sameeyey, u ogolaaday in dadka magaalada Muqdisho degan ay maqaam ay samaystaan. Haddaba dadka nagu xiran ayaan doonaynaa warbixintaas oo dhammaystiran inaan u gudbino. Ama lixda qodob ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa doorashooyinka ayay ka wada hadleen, inkastoo shirar kale ay ka yeelan doonaan. Haddaba kulanka ayaa laysku raacay in doorashooyinka ay ku dhacaan xilligoodii, ayna dowladda dhinacyada kale ee siyaasadda dalkana ay ka qayb qaataan, kulamo kalena laga yeesho sidii waqtigoodii ay ugu dhici lahayd doorashooyinka.
Qaadnay, waqti badanaan gelinay, si fiicanaan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhoweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaanoo la doorto dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorasho lasoo doortay dhammaantood, waqtigeediina doorashadu inay ku dhacdo. Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaya. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badani ay u dhan yihiin inay dalkan ka dhacdo, laga tashaday, la isla aqbalay ayaan kusoo ballannay. Qodobkaas madaxweynaha waa iska afgaranay.
Waxyaabaha kale ee ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka jira. Waxaa laga wada hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo aan la carabaabin. Dowlad goboleedyada kulankaas laguma carabaabin oo hebel iyo hebel waaye ayaa khilaaf ka jira lama dhihin. Waxaan laisku afgartay in wada hadal lagu xaliyo khilaafka ka jira Dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Wadahadaladaasi waxaa moodaa in dowlad goboleedyada qaarkood ay dan weyn ugu jirto, maxaa yeelay dowlad goboleedyo oo khilaaf ka dhexeeya ayaa jira dowladda Soomaaliya oo waqti badan codsanaya in wadahadal dowladda ay la yeelato, inkastoo dowladda ay wadahadalkaasi aysan sheegin inay la yeelanayso. Laakiin hadda kulankan ay madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha Soomaaliya ay yeesheen ayaa lagu wada heshiiyey in wadahadal lagu dhameeyo.
Waxaa kaloo aan madaxweynaha la soo qaadnay wixii khilaafaad iyo madmadow iyo mugdi ee jiro oo dhan in wadahadal lagu dhammeeyo, si gaara arrimaha dowlad goboleedyada qaarkood in laga wada hadlo lana dhammeeyo mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda muwaadiniinta mabda ahaan ayadana sidoo kale madaxweynaha isla garanay dastuurka jamhuuriyadda in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaaliso, annaga siyaasiyiinteenna iyo shacabkuna ay dhinacooda ka ilaaliyaan, ayagana dastuurka waxa uu farayana ay dhowraan.
Qodobka kale ee laysku raacay ama laga wada hadlay ayaa wuxuu ahaa dhowrista dastuurka dalka. Waxaa laga wada hadlay arrimaha dastuurka iyadoo laysku raacay in la ilaaliyo dowlad, siyaasiyiinta iyo shacabka dastuurka dalka. Qeybaha ammaanka ayaa kamid ahaa qodobka kale ee madaxweynayaasha ay ka wada hadleen dalka iyo siyaasadaba. Waxaa laga wada hadlay arrimaha amniga iyadoo labada dhinacba ay isla ogolaadeen in aan la siyaasadeen amniga dalka, hay-adaha amnigana aysan siyaasadda ku milmin oo ay ciidamada iyo hay-adaha amnigaba ay ka madax banaanaadaan siyaasadda dalka.
Waxaan isla afgaranay, isla garanay amniga inaan la siyaasadaynin, ciidamada amniga iyo hay-adaha amniguna ay siyaasadeysmin, siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan, siyaasad aan loo isticmaalin, siyaasiyiintuna haddii khalad farsamo meel uu ka dhaco aanay siyaasadaynin, oo aan haddii askari qaldamo iyo qof qaldanta ay jirtahay oo qalad samayso amniga ka shaqeeyahay aanan la siyaasadaynin, ciidamada iyo hay-adaha amniguna siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan oo aan loo isticmaalin qaab siyaasadeed. Ayadana aad iyo aad ayaan u dul istaagnay, waana isla garanay.
Qodobka shanaad waxa weeye laga wada hadlay matalaada siyaasadda gobolka Banaadir oo hore aan ugu sheegnay maqaamka uu yeelanayo gobolka Banaadir. Ajandayaasha shirka waxaa ka mid ahaa arrimaha gobolka Banaadir, waxaana laga wada hadlay sidii dadka degan gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen xaquuqdooda matalaada siyaasadda dalka. Madaxweynuhu inuu raali ka yahay ayuuna sheegay arrintaasi oo waa soo dhaweeyey.
Gobolka Banaadir iyo dadka ku nool in duruufahooda dowladdu ay wax ka bedesho, la hagaajiyo, la qurxiyo, maxaanku idhahda, aadna looga wada hadlo sida ay muxuu ahay ku fuli karaan dadka gobolkan degan xuquuqdooda ka muwaadiniin ahaan, xaqooda matalaada siyaasadda dhammaan. Madaxweynuhu inuu raalli ka yaho, ogolyahu noo sheegay, annaguna waa soo qaadnay wixii farsamo ah iyo sida ay wax u dhacayaan iyo sida ay ku suurtagelayso iyo waqtiyada ay boos suurtagalka ay waxaasoo dhan kala dhici karaan. Intaba waa arrimo farsamo oo mustaqbalka iyo shirarka dambe iyo kooxo farsamooyin ah ay ka shaqayn doonaan ayadana.
Qodobka kale ee muhiimka ah ee laisku raacay waxaa weeye oo madaxweynayaasha ay ka wada hadleen la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa laisku raacay in meel looga soo wada horjeesto la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana si wada jir ah looga shaqeeyo amniga dalka. Ugu dambeyntii waxaa laga sheegay shirka jaraa-id in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu raaligelin uu ka bixiyey xayiraadii loogu geystay madaxweynayaashii hore ee dalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho markii ay doonayeen inay halkaasi ay ka duulaan oo ay u socdeen magaalada Beledweyn si ay markaasi halkaasi dhibaatada ka gaartay ay deeq u gaarsiiyaan. Marka qodobadan laga wada hadlay dhammaantood waxaa moodaa in ay dan u tahay mucaaradka dowladda kasoo horjeeday oo ay hogaaminayaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inay dan u wada tahay ayaa umaleysaa, oo madaxweynahana tanaasul uu sameeyey, inkastoo dowladda aysan hadlin oo hadalkeeda aan ogaan doono waxyaabaha ay tiraahdo ama arrintan ay ka sheegto. Haddaba waxaa jira ballanqaad uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii la dooranayay, waxayna ahayd inuu Soomaaliya gaarsiin doono inay dadkao dhan ay codkooda dhiibtaan oo qof iyo codba doorasho ah ay dhacdo. Haddaba xilli doorashada Soomaaliya ay ka harsan tahay sanad ayaa weli waxaa kala cadeen nooca doorashada uu dalka yeelan doono.
Maadaama sharciga doorashada horyaala baarlamaanka ayuu horyaalaa, dhowaana waxaa la filayaa inay go-aan ka gaaraan baarlamaanka. Uu shirka ay yeesheen madaxdaasi go-aan looguma gaari karo, waa inuu baarlamaanka uu go-aamiya doorashada habka ay u dhaceyso. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal ayaa guddi kasoo tala bixiya nooca doorashada u saaray, guddigaasi oo booqasho ku tegay maamulada dalka si ay usoo ogaadaan aragtidooda ku aadan doorashada. Hase yeeshee guddiga doorashada ee Soomaaliya oo ay guddoomiye u tahay Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, ayaa waxay sheegtay in haddii baarlamaanka uu meel mariyo sharciga doorashada ay diyaar u yihiin in bisha Maarso ee sanadka cusub ay bilaabi doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Wax alla wixii oo baarlamaanka uu meel mariyo ayay ayaga diiwaangelinayaan, laakiin hadalkeeda waxaa moodaa inay diiwaan gelin doonaan dhammaan dadkao dhan. Qaabka doorashada ay uga dhici doonto dhulka ay maamulaan Al-Shabaab iyo Somaliland ayay sheegtay guddoomiyada in lagu qeexi doono sharciga doorashada oo haatan horyaala baarlamaanka, oo haddii la ansixiyo in ay doorashada ay cod iyo qof markaasi ay u dhacdo. Suurtagal ma tahay doorasho qof iyo cod inay Soomaaliya ka dhacdo? Inkastoo guddiga doorashada oo ay u muuqato in ay doonayaan in dalka uu ka hirgalo doorasho qof iyo cod ah haddii baarlamaanku uu meel mariyo sharciga doorashada ee horyaala, ayaa haddana qaar ka mida dhinacyada siyaasadda waxa ay su-aal gelinayaan suurtagalnimada arrintaasi. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maalmo ka hor la hadlay idaacadda BBC da qeybteeda af Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay taas inay suurtagal ahayn inay doorasho ay dhacdo Soomaaliya ka dhacdo qof iyo cod ah. Inkastoo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ay sheegeen inay diyaar garoobayaan sidii dalka ay markaasi uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, dadka qaarna ay su-aal gelinayaan arrintaasi iyo xalaalnimada, ayaa haddana waxaa la ogeyn sida arrintaasi ay isku waafaqi doonaan dhinacyada siyaasadda ee markaasi ku kala boodsan arrimo badan oo ay kamid tahay qaabka dowladda ay ula dhaqanto maamul goboleedyada iyo siyaasadda haatan ay dowladda ku maamusho dalka.